Bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa fariin gaaban oo ku socota dadka Ilaahay u bixiyey uulinuha ama ulul albaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Yani waxba uma tarayso aayadaha iyo digniintu ciddaan xaqa rumaynayn, laakiin wixii xaqa rumaynaya digniintu waa anfacaysaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, Allah yidhi waani, waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ee xaqa rumaynaya. Waxaan rabaa marka dadka cuqalada ah inaad fikirtaan, inaad bal isweydiisaan. Nabi Maxamed wuxuu yidhi 73 firiq baa loo kala baxaya, caleyhi salaatu wasalaam, xadiis mashhuura bal mutawaatira, kulluhum fi naar ilaa waaxida, dhammaantood naartay gelayaan mid mooye. Qof walboo tii raadi, ha seexanin adigoo og inuu nebigu sheegay 72 firiq oo islaam sheeganaysa oo tukanaysa oo ashahaadanaysa naarta inay gelayaan. Sataftariqu hadihi lummata 73 milla, kulluhum fi naar ilaa waaxida. Nabi Maxamed baa sidaa yeelay. Markii la weydiiyey tan badbaadaysana waa tee, wuxuu yidhi: aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabi, kuwa ku dul sugan aniga asxaabteedu sidaanu maanta nahay. Waxaan qof walba caqli leh, fikiraya, dhug la dhug iyo damiir uu wax ku garto, shucuurtiisuna ay yacni dareensiinayso in baatil badan uu jiro, xaqa inuu raadiyo. Hebel iyo hebel iska dhaaf, xaqa adigu baadi goob, kitaabkii sunnadana ka raadi, cidda waafaqsanna raadi, dabadeedna ku hanuun intaadan Ilaahay hortegin subxaana wa tacaala. Digniintu waa ku soo gaartay, xaqii waa lagu caddeeyey. Nebigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddan in 73 firiq u kala baxayso. Ha ismoogeysiinin oo hadheen salaad iyo soon, kulli salaad iyo soon iyo zaka way samaynayaan, 72-ka naarta gelayaaba intaa way la imanayaan, waana shahaadanayaan. Marka iska hubi midda aad jirto, ha seexanin, baadi goob baan dadka ugu yeerayaa. Intibaah, in dareenka dadku soo jeesto, xaqa la baadi goobo, Ilaahay laga boqo. Haddii kala seexo intaad Ilaahay hortegayso oo nafta lagaa qaadayo. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.